Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray warshad baraf dhaliya ah oo laga hirgeliyay degmada Saylac. Xadhigga jarkan ayaa waxaa kaloo goobjoog u ahaa wasiir dowlaha wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo madax ka socota Midowga Yurub oo iyagu maalgeliyey mashruucani, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda kalluumeysiga Jabuuti iyo safiirka u fadhiya Somaliland dalka Jabuuti, maamulka gobolka Salal, kan degmada Saylac, laamaha dowladda ee gobolka, saraakiisha ciidamada ilaalaha xeebaha, booliska iyo difaaca qaranka iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay maayarka degmada Saylac iyo badhasaabka gobolka Salal. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socda Midowga Yurub. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay dadweyne aada u tiro badan oo sheegay in baahi xooga u qabeen mashruucani. Waxaa iyaguna hadallo dhiirigelina goobta ka sheegay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga dalka Jabuuti.
Markay dhowr kula socdaan bay istaagaan. Marka inaad ku fara adeegtaan, aad runtii ilaashataan, sidaa uu idiin sheegay feer marka ka socda sanadka dambe markay yimaadeen tira mashruucaas oo taaba galay oo socday. Saylac aniga taariikh gooni ee leedahay. Sanadkii 2016-kii baa nimid anoo agaasimo guuda. Shan mashruuc baa halkan ka furay. Waxaa ugu horreeyay
Reer Jabuuti halkaa jooga. Marka xarunta waa xarun u furan kalluumaysiga reer Jabuuti iyo kalluumaysiga reer Somaliland. Waad ogtihiin, xiriir baan kala seexanay bar dhaweyd, aniga wasiirkayga Maxamed Axmed Cawaale iyo wasiirka Cali Jaamac, aan xidhiir xagga kalluumaysiga oo reer Jabuuti iman karaan badda Jabuuti, Soomaaliya kalluumaysan karaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buri, iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Jaamac Buureed.
Galnay inaynu maanta mashruucan bilowgiisii koowaad aynu ku furno. Waxaa kaloo runtii iyaduna qiimo weyn leh in mashruucani uu maanta bilow yahay ee dhammaadkiisa waqti badan runtii ay ka hadhay mashaariic badan oo horumarineed oo wasaaradda kalluumaysigu ay ka fulinayso xeebaha Somaliland.
Anigu 18 goor baan dhisay, 18 goor intaan xilka hayay. Waa markii 18aad weeye. Ilaah baa yaqaan mar 19aad, mar 20aad inaan doono, laakiin khayr baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Ilaahay darkiis waxaan kaga dardaarmaynaa, idinkaga tegaynaa.
Mustaqiin Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaaladani Saylac.